Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ka daba tegayaa maxaabiistii dagaalada lagu kala qabsaday. Runtii maxaabiistii gobolka Sool laga soo qabtay ee aanu u jeednay, la yiri, maxaan ku rahdaa, si wanaagsan baa loola dhaqmay. Sagaal nin lasoo sii daayay oo nala tusayay oo aanu wada arkaynay, runtii aad iyo aadna aan ugu farxnay. Balse war baa ka daba yimi, war baa ka daba yimi. Waxaa weeye fiidiyowyo caddaan ah oo sax ah oo been aan ku jirin oo screenshot iyo maxaan ku idhaahdaa, wax laysdul saaray aan ahayn. Runtii waxaa soo saaray video la iisoo diray sheekha Dulmadiid la yiraahdo. Wuxuu sheegay sheekha inuu bartay computer science-ka, maasha Allah. Runtii wuxuuna tusay wax cad. Waxaana rabaa inaan ana wax ka iraahdo. Awal runtii aad baan ugu farxay maxaabiista, at least waa nool yihiin, intaasna horta farxad bay tahay. Haddaanba kow laga siin waa roon yihiin. Balse runtii maxaabiista si xun baa loola dhaqmay. Maxaabiista waa la jir dilay. Waxaan arkaynay nin nabar uu uga yaalo isha korkeeda, suniyaha dushooda, nabar weyn oo hog sameeyey. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaa lagu dhuftay qoriga baagiisa nabarkaas, ama qof quraarad lagu dhuftay ayaa saa noqon kara. Marka ninka miskiinka ah runtii wejiga oo dhan dhiigga uu ku qubaystay. Wuxuuna tusay sheekha inuu markii hore ninkaasu uu bed qabay oo uusan nabarkaasu ku oolayn. Wuu soo dhaweeyey video isagoo ah iyo isagoo picture ahba. Itus oo itaabsii ayuuna tusay. Runtii waan uga mahad celinaynaa, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa middaas, dadaalka uu gashay iyo juhdiga uu gashay iyo waxyaabaha fact-iga ee cad oo uuna tusay. Runtii waxaan fideoyadan la iska duubaayo beri waxay noqonayaan evidence waxa lagu dacweeyo. Makhraati uma baahna, ayagaa dadkan isku makhraati furaaya. Waxaan u jeednay wiilashii markii hore way labisnaayeen, in meel qola laga soo saaray oo la wada qaawiyey oo nigisyo lagu reebay, wejigiina laga xiray, la tuqaan tuqinaayo, la riixaayo, la kala tuuraayo, nabaro lagu dhufanayo, la garaacayo. Askarta wadda laba dible intay u xireen ay garaacayaan. Runtii askarigaas waxaan u jeednay in, maxaan ku raha, ilxayrka lagu dhuftay oo hog weyn ka samaysmay suniyada, suniyaha korkooda, hadba qof walba siduu u yaqaano. Marka dhiig badanna uu ka baxay. Mid gacanta u sakalaydna baan arkaynay. Dabcan isagana waxaan u malaynaynaa in uusan dagaalka ku dhaawacmin ee ay iyaga jir dileen ciidamada. Runtii arrin fiican ma aha, mana soo dhaweynayno. Runtii ka human being ahaan xataa ma banaana, diinteennuna maba ogolaba, waa dembi. Runtii waxaa weeye qofka bini-aadanka xuquuqdiisa laguma cayaaro. Whatever aad ka xoog badan tahay, waa stupid-nimo in aad, maxaan ku irahda, waan ka xoog badnahay aada u disho. Waa xaaraam, ma fiicna, wax laga fiican yahay weeye, waa ceeb. Qof miskiin ah, ilmiriglo ah, gacanta aad ku haysid, aad ka awood badan tahay, saa doonta ay ka aad ka yeeli kardho, ma aha in aad ku tacadido diiniyan iyo ka human being ahaan, bili-aadanimada xataa human right-ka ma ogolo midaan. Sharci baa ka yaala runtii.
Ciddii taqaan baa taqaana. Lama ogolo qofka haddii lagu qabto dagaalada oo maxbuus yahay, waxa weeye loolama dhaqmo si xun, laguma tacadiyo, runtii laguma sameeyo wax, maxaan ku irahdaa, bini-aadanimada ka baxsan. Waxa qofka dhaawacaya laguma sameeyo qalbiyan iyo, maxaan ku irahdaa, physicalba. Qofka isagoo fiyow haddaad qabatay, hubka waad ka dhigtay, maskiin weeye, gacantaadu ku jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan ula dhaqanto qofka dhaawaca, daweyso qofka xanuunsanaya, dawo siiso oo xanuun qabto, meel fiican seexiso, cunto fiican siiso ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weye runtii waxba dhowran mayne, Allow dhagaxya soo daadi may ahayd. Dadkii waxay dhahayeen Soomaalida waxoodoo dhanba waa habaar, iyagaa ishabaara, markaas habaar ku noqotaay. Bal ka war qofka dhahaya "Allow waxba dhowran mayne, dhagaxya soo daadi", waa awoodda Ilaahay buuba ku ciyaarayaa uu wax easy u maleeya haddii dhagaxya lagu soo daadsho, yaa sidii qowmu Luudkii dhagaxyada lagu rogay. Marka runtii hadalkii ila dheeraanine, waxaa weeye waxba loolama haraayo dadka, ma wanaagsana sidaas. Waxaa u jeednay ciidanka oo diinta caayaya, oo Ilaahay caayaya, xataa oo caayaya hooyo, oo caayaya waaridkii, hooyadii iyo, maxaan ku rahda, aabahii iyo aabihiis iyo jinsiyadiisa iyo qofkii iska daaya Ilaahay loo dhacay rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam oo la caayayo. Waxaa weeye runtii ciidan waxaan dhihi karnaa akhlaaq leh ma aha ciidankaas. Ciidan runtii dowladeed lama dhihi karo waxaas. Waxaa la dhihi karaa waa dad aan dishibiliin lahayn. Ciidan, qofka ciidanka ah inuu wax dilo keliya ma looguma talagelin. Waa inuu xataa uu akhlaaq leeyahay, waa inuu uu wax xeeriyaa. Marka waxaa weeye runtii si xun ayaa dadkaas loola dhaqmay, inkastoo ay nool yihiin oo intaasuba ay wax dhan tahayba, haddayba nool yihiin oo neefsanayaan ooba soo hadleen oo lala soo hadalsiiyey dadkoodii. Inkastoo dee la qasbi karo qofka, qof gacantaada ku jira weeye, sidaad dheh tiraahdo unbuu kolley dhahayaa, waxaad ku amarto unbuu dhihi, ilaa wuu baqayaa, qofkii gacan buu ku jiraa. Markaas shul iyo shal weeye noloshiisa, in la dilo iyo inuu Ilaahay hadduusan u qorin baxsado oo dee uu ka badbaado oo Ilaahay uun si uun jiha uun Ilaahay u furo iyo albaab uun. Marka runtii wax fiican ma aha. Waxa la xeeriyo diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisana yaan la caayin iyo waalidiinta, xaraam caleeg. Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa. Askari haddaa tahay, xoog kuuma noqonayso inaad Ilaahay iyo diintiisa iyo waalidiinta inaad caydid iyo hooyo macaan. Hooyo haddaa caysid, waxaa la yiri rasuulkeen caleyhi salatu salaam, saan ka xiganay wadaadada kolley, qofkii waaridka caayo waxaa weye waaridkiisu caayay in uu yiri. Allahu aclam, wixii dembi ah Ilaaha naga cafiyo, bal saan maqalnay oo culimadeena ka maqalnay wey. Marka haddaad hooyo caydo, qof kale hooyadiis, hooyada adoo caayay bay ka dhigan tahay. Qof kale aabihiis adoo caayay, aabbaha adoo caayay ka dhigan tahay, waa jisadaada. Marka akhlaaqda hala ilaasho, islaamnimada hala ilaasho, hala ilaaliyo bini-aadanka xuquuqdiisa, hala ilaasho, hala ilaaliyo dhaqankii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteennu ayna farayso, iyada ugu sarreysa hala ilaasho. Islaam baa nahay, gaalo ma nihin. Weliba gaalada cadcadba xataa saas u dhaqmayn mararka qaarkood oo aan u jeednay, xataa qaar si xun u dhaqmaayo way jiraan iyo qaar si fiican u dhaqmaba. Ee qaar waxaan arkaynay la xanuunsanayay dagaalka Ciraaq. Mararka qaarkood waxaan arkaynay dad ilmo yaryar Intay meel ka helaan xambaarsanaya, qaadayay, badbaadinayay. Maxaan ku rahaa, sidii wiil lagu dilay oo kale, documentary laga sameeyey, wiil lagu dilay, wiil Maraykan cad ahaan ahaa. Waxaa dilay saaxiibadiis kale. Gabar ayay rabeen inay xoogaan, wuu ka diiday, wuu la dagaalamay, isagiina way dileen, gabadhiina way xoogeen. Marka documentary laga sameeyey, xataa waa la xiray. Markii ay qaar baa yimi, qaarna way ku dhinteen dagaalka Ciraaq kuwii saa sameeyey. Qaar baa yimi Maraykanka, qaarkiina kolley maskaxiyan ma fiicnaa la yiri. Inay beentii dee gaalada tahay ma aqaan. Qofkii khalad markuu sameeyo waxaa la dhahaa gaalada waa maskaxdu la-a. Balse dagaalka Ciraaq ciidankii kasoo noqdoo dhan waa wada ciidan waxay noqdeen wada waalan oo aan fiyoobeyn ayay noqdeen, oo wax arka oo wax la dagaalamayaan, runtii noolaan kari waayeen, rafaad ku nool iyo daawooyin, qaar baa isdeldelay. Marka runtii ciidamo xunna way jiraan, ciidamo fiicanna way jiraan. Gaal iyo muslimna runtii ma ku kala xirna, shaqsiyadda bay ku xirantahay. Laakiin haddana waxaa jira qofka muslimka inay diinta reebta ayaa fiican, because waa qof muslim ah. Sida loo dhaqmaayo runtii wax fiican ma aha. Waa la caytamayaa qof dad nool baa waxaa la yidhi oo dhaawac ah ayaa lasii gaari la marsiiyey, way iska soo duubeen. Waa wax aan u jeedno, proof ah. Maanta makhraati uma baahna haddii lagu dacweeyo, waa wax cad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariistaa naga qaadan yaa Rabbi. Ilaahay muxuu yiri? Samadan idinka soo naxariisanayaaye, arlada isaga naxariista, arlada isaga naxariista. Maxay tahay qof dhaawac ah oo aadaaraya oo maskiin oo xanuun hayo in aad shaaga ku dishaan oo sii marisaan gaariga? Xaraam caleyk, xaraam, xaraam, xaraam caleyk. Wallaahi wax fiican maaha. Naxariista intay idinka aaday, wadna ma lihidin miya? Bili aadan ma tihin miya? Xayawaankaaba xataa naxariiste. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War maxaa ku dhacay Soomaali? Waxaasaa laleeyahay waa dad isdhalay, waa dad isdhalay. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illa. War waa idin salaamayaa. Waxa meesha ka dhacay wax fiican ma aha. Soomaaliya, stop. Qofkaa ku qabataan dagaalka kulle isdayn maysaan. Soomaaliya intaa waa isdilaysaane, shaydaan baa isku kiindiray. Mar walbana waa idin dhahaaye, bal gobonimo diriraba haddiiba laysdagaala ama laisdaynayn, dadka dhaawac ah iyo miskiinka la qabto oo maxaan ku iradaa maxabuuska ah iyo yaan si xun loola dhaqmin, yaan mar dambe la dilin qof miskiin ah oo dhaawac ah. Shaaga gawaarida yaan lagu dilin. Waraan salaamaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ummadan.